Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka oo walaashin Shukri Aadan Bule. Asxaabta qiimaha badan ay qaayaha badan dhinaca hawada nagala socota, meel kasta adduunka joogtiin, soo dhawaada nidhahaya. Waa inoo topic cusub kale oo muhiim ah. Busygayga iska badan, mashquulkayga, qof aada u mashquul badan ayaa ahay. Wiigii laba jeer haddaan soo galo, wallahi nasiibaan leeyahay. Maanta waxaa inoo hayaa topic aada iyo aada u muhiim oo maantana wax laga soo weydiiyo. Kolley hooyooyin kale way garanayaan, laakiin hooyooyinka cusub waxaa waaye ilmaha yaryar ee 0 ilaa 4 bilood u dhexeeyo xanuunka gaaska caloosha ugu dhaco, colic gas, colic acid la dhahaa. Colic gas acid waxaa waaye wax weyn ma aha, ilmo kasta adduunka ku dhacaa. Ilmaha laba ilmood mise hal ilmood bas uu ku dhicin, wax weynna ma aha. Waa xanuun badan yahay. Carruurta inta ugu horeyso ma seexdaan, way ooynayaan maanta dhan, way wal caloosha lama jiirayaa. Maxaa keena waaye? Waxaa keena caanaha markaa siisid mise naaska siisid ilmaha madax madax ma loo seexiyo. Waxaa la sameeyaa 30 daqiiqo ugu horeeya garabka ayaa la saaraa. Markaa saartid waa laga daaciyaa ama waa loo massage gareeya inta loo qubeeyo, ama waxaa la sameeyaa hore hore sida videoga hataa inuu tusa. Cunuga hore hore ayaa loo jiifiyaa, subaxdii o dhan saasa loo jiifiyaa ama sidaan oo kale loo sameeyaa. Taas waxay ka caawinaysaa cunugaas inuu habeenkii si fiican u seexdo, calool majirka badan ka baaba'o, ooyinta badan uu joojiyo. Waa normal, wax weyn maaha, ilmaha dhan way ku dhacdaa. Waxaan dhahnay hal ilmo mise laba ilmood basa ka badbaada adduunka, inta kale ku wada dhacdaa, waa caadi, maadaama calooshiisa yar tahay ee weliba organkiisa weli ee caanihii ee la qabsan jajabiskiisa. Haddaa dhaqso cunuga seexsid, kaas colic acidgaas ayaa ku dhacaya, wax weyna ma aha. Hooyooyinka dhan way garanayn, hooyooyinka yaryar ayaa t leh videogan iga soo codsaday. Marka waxyaalaha dabiiciga uga bixiso haysaan inaa u seexisid hore hore, inaa u seexisid. Daawadan oo la dhahayo Infacol aad ayay wanaagsan tahay. Week maalintii saddex jeer ayaa laga siiyaa, way kaa caawinaysaa. Taasaa safe ah in ilaah kuwa kala isticmaalina. Ama saan u seexiya, u qubeey, u massage garay caloosha, u massage garay, tartiib ugu massage garay, maadaama cunuga xibnihiisa aada u yaryar yihiin, waxba yaa lasoo gaarsiin. Gacmahaaga kale waxaan dhihi lahaa soft ka dhig ama marka subaxdii saan u sameey, hore hore ha u seexdo. Waa kaas massageka, halkaas ayaa loo massage garayaa, meesha oo qaska maalaamisa, halkaas gabadha gacanta ku haysaa loo sameeya tartiib. Hadhow gaas badan ayaa kasoo baxay, dhuuso badan iyo waxaa kasoo baxayo dacsi badan. Wuxuu ka helayaa nafis badan, wuu nafisayaa cunuga, habeenka waxaa seexanayaa. Saana loo seexiyaa oo kale hore horeydan. Marka wax weyn ma aha, laakiin hooyada markay ku cusubta wax weyn ayay la tahay. Cunuga habeenka dhan markuu kusoo jeedo uu ooyo, wax yaroo basiid ah waaye, laakiin qofka markay ku cusubtay, of course, wuxuu la marayaa dhibaatooyin badan. Exercise-kana jiro oo loo sameeyo. Exercise-kan marka uu sameyso, actually dhuusa badana kasoo baxayso aad u. Haddana videoga codka ka xiray because gaaskii ayaa cunuga calooshiisa uu soo bixinaya. Marka cunuga u sameynaysid waa ina aada u taxadartid, maadaama ilmahan jirkiisa aada u yaryahay oo xibinihiisa aada u yahay wax oo fudud. Xoog ha u sameynin, lugaha ayaa laga jajabin ilmaha yaryar iyo caloosha. Aada uga taxadaraan ilaa hadda gabadhan sameynayso waa dhakhtarad, waa professional, laakiin hooyo kasta way sameyn kartaa ayaa aaminsanay. Hadday tartiib ugu sameyso, isla markii dhuuso ayaa kasoo baxaysa bababa, because cunugii gaaskii ayuu nafisaya, nafis badan ayaa kasoo baxaysaan u sameeya. Laakiin waxaa leedahay markaa sameynaysid cunuga lugaha ayaa laga jabinaya, caloosha dib yaa laiskugu celinaya, loo keenin dhibaato. Hadda kow inan caafimaad ku dhashay yaa dhibaato loo keenin. Marka waxay iga tahay caawis iyo inaan dadka la soo wadaago dadkii iga soo codsaday. Ma raba ilmahaas yar inuu hadhow dhibaato u imaado, but waa sameyn kartaa haddaa ka taxadartid oo si fiican u fiirsatay u sameynaysa gabadhan. So marka la sheegareeya dadka, dad badan ayaa soo weydiinayay oo waxyaalo badan ka faa'iidaya hadhow. Waa topic aada u muhiim ah. So marka waxaa meesha nagala socotiin waa walaashin Shukri Aadan Buule. Hooyooyinka cusub aad ayuu ugu mahadinayaan. So halkaas kusii.